Arina Jaambiir, war dhunkashada shisheeyaha jooji, dhunkashada shisheeyaha waar jooji baan ku leeyahay. Ina Jaambiirow, waxaa kaaga magac weyn dhunkashada sokeeyaha ayaa kaaga magac weyn ee dhunkashada shisheeyaha. Billah caleeg, jooji. Jaambiir, waxaan leeyahay, waar sidisidaada mooye dhulcaaga hubso, ummadaada dhinaca ka soo raac ummadaada. Anigu qaarkood inaad Arab u jeeday, Arab umaad jeedin oo Arab Ciidagala ula dhinto, Abubakar Muuse la dhintay. Waxaynu ogeyn maalintii Gooja Cadde Isaaq ama Idoor waxoogaa yara simbiriraxooday, ninka Bidhi Jaambiir laydhaa Hargeysuu ka mashxaradaayey, uu mashxaradaayey. Dee nimankaanu saynay ee huwan mashxarad buu waday oo uu asoolaayey. Anuu odhan maayo Garxajis, anuu Habar Yunis, Habar Yunis baan u aqaanaa, Ciidagalana Ciidagalaan u aqaanaa. Waxaan leeyahay Habar Yunisey, dee shan noo soo kala caddeeya shantan nin in aad maqaawul ku siiseen cayada reeraha iyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa reerka Ciidagale Abukar Muuse la idhaa, ee Gubdoon la idhaa, ee Bilaal la idhaa, ee Yunis la idhaa. Waan ugu mahadnaqayaa gurmadkii iyo taageeradii iyo dhimashadiiba ay nala qaybsadeen dagaalkii Beder ee Dacwiley. Asliyan dadkuna waxay kala leeyihiin asal iyo farac bay kala leeyihiin, asal iyo farac bay kala leeyihiin. Waxaase ayaan darro ku dhacday, ayaan darro waxay ku dhacday, ayaan darro weyne waxay ku dhacday. Waxaynu ogeyn maalintii Gooja Cadde Isaaq ama Idoor waxoogaa yara simbiriraxooday, ninka Bidhi Jaambiir laydhaa Hargeysuu ka mashxaradaayey, uu mashxaradaayey. Dee nimankaanu saynay ee huwan mashxarad buu waday oo uu asoolaayey. Saa waa maanta iyo arrintii Dacwaley, iyadoo halkaa maanta lagu aasaayo 150 nin oo nin qara oo Ciidagale ku jiro, oo Reeriidle ku jiro, Abukar Muuse ku jiro, Gobdoon ku jiro, oo Bilaal ku jiro, ayuu ninkii aanu sahaynay ee Gaafaadhi ninka la idhaa dhamanada ka dhunkanayay. 24 saacadood baa ka sokaysay, iyadoo meydka aan raggii la aasin ayuu u asoolaayey, uu dhabanada ka dhunkanayay. Iyaba waa shay cajiiba, waa taarikh baa isqoraysa, taarikh wax la idhaa ba isqoraya. Waxaan se garan waayey inankaa waxa maalin waloo cadowga leysayaba uu ugu mashxarado, uu ugu asoolo, ayaan anigu garan waayey. Nin reer loo caayaya maaha. Maanta Duudcadaad tuulada la idhaa waa iyo caalo dusheeda ayaa Ogaadeen barkadii ka aaseen, waa qoyskiisaa degan Ogaadeen. Duudcadaad waa la garanayaa, waa tuulo la garanayo oo Awaaro dusheeda ayay maanta Ogaadeen barkadii ka aaseen. Waa hawl noo taalla taasnu inaan naga xoreeyo Ogaadeen. Asliyana dee intii dunidan la joogay Ogaadeen waa la isdilaayey, waana la isdili doonaa. Waa ayaan darro weyn. Markaa bal ninkaa arrintiisa anugu waxaan ku micneeye waan garan waaye. Taasu waa taa. Haddaan u dhaafo qodobka labaad, dee asalkaba Habar Yunis dee kursi bay doonaysay, madaxweyney doonaysay, kursigiina way heshay. Somaliland maanta waa taa hogaaminaysaa. War shan nin oo dadka caayi jiray oo dadka xumaantooda iyo qarannimada dhibteesa ku hayn jiray oo allahuma salli calaa Maxamed aan waxbaba reeban, aan waxaan islaada way miirsadeen, halkun bay ka sii wadaan. Dee Habar Yunis waxaanu leenahay, war kursigii waad ku fadhiisateene, dee shan noo soo kala caddeeya shantan nin in aad maqaawul ku siiseen cayada reeraha iyo lafjabka qarannimo. Taana waa laydinka fadhiya. Habar Yunis haddaad tihiin, waad miyir qabtaan, waad miyirsateen. Anuu odhan maayo Garxajis, anuu Habar Yunis, Habar Yunis baan u aqaanaa, Ciidagalana Ciidagalaan u aqaanaa. Waxaan leeyahay Habar Yunisey, dee fadhiisiya oo keebkuunbay sidii u hayaane. Dee maanta meel walba waynu ku soo doognay, nabadgelyaynu ku wada joognaa maanta. Dowladduna dee dowlad aynu wada leenahay weeyaan, maaha yaan lagu xisaabtamin wax reer leeyahay iyo wax Garxajis leeyahay iyo in waxaasu cindigiina ka dhiliid gareeya ayaan dayda leeyahay, oo yaan waxaasu wax halkan geeyagan ka socdaa uhun ma aha, waxay saa gudihiisa ka dhexdhacana ma aha waxaasu.
Markaa taana waan idin farayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay si wanaagsan buu wuxuu wadaa madaxweynuhu, ilaa imika si wanaagsan buu wuxuu wadaa. Daawacooyinkaasa badan boqol baa ku daba jira, boqol baa ugxan midhan baa ag fadhida, kuwaana dee isagay u taallaa oo siduu iskaga safaynayo. Waa ummaddii wixii dadka xantaday ee dadka kala dilay ee wixii na soo maray ya.
Waxaad ka warantaa arrinta 100-kii cashee madaxweynuhu ballan qaaday inuu ku dhisay wadooyinka Baligubadle iyo Bakiyo Boorama, arrintaa ka
Nin arrintaa madaxweynuhu dee ballanqaad buu sameeyey, wuxuu inoo ballan qaaday 100 cisho. 100-kii cisho weli may gaadhin baan jecelahay. Sow sidaa uma eka? 100-kii cisho dee waad moodaa iminka madaxweynuhu tallaabooyinka ee ficilinka uu qaadayo inuu fulinayo. Ilaahayna waxaanu leenahay Ilahay ha ku asturo madaxweynaha. Anuu madaxweynaha saaxiib baanu ahayn, waa nin wanaagsan, waa nin uga cadleh, ballan leh, wuu fulinayaa baan anuu qabaa Cali ahaan. Oo iminka Beligubadloo kale de waa kii aynu ogeyn, Boorama kale waatanu ognahay. Markaa de ballanqaadada ugu waaweyn ee galay buu madaxweynuhu ka mid ahaa. Wuu u eegayahay, ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa, waa dhowraynaa. Haddaan la qalindaarin, cidda qalindaaraysana waa cidda gudaha kula jirta, maaha cid dabadda ah. Cidda qalindaaraysa aan uga baqayaa waa gudaha. Gudaha cid ku jirta ayaa qalindaarka aan uga baqayaan aqaana, anuu aqaana tan iyo Siiraaye soo aqaanay. Ma aha uun arrintu inay naga noqoto un. Ta kale waxaa inoo kala yara aynu kala yara saarno, isagoo madaxweynuhu sidaad sheegtay ballanqaadadii iyo muxqabadkii iyo allahuma salli calaa Maxamed in Ilaahay uu la kaashadona wuu inoo sheegay. Laakiin laba guruub baad moodaayo, guruub arsi ah oo ina bixiyey xukuumaddiisii weli hadal haya, ninkaa tegey ee inaga anba baxay weli hadal haya oo raadadkiisii daba socda, iyo guruub ilaaway waxan oo ka baxay oo maanta Cabdiraxmaan Ciro liider u yahay oo doonaya dalka inuu wax ka qabto. Wax allaaleya wixiina soo kala dhex marayna caawdhaloobaynu ka nahay. Rabadaan taa la soo gelaayana waa laysa saamaxayaa. Hareeraha halale ninkaa odagaaya Cabdiraxmaan, anu wuxun baan leeyahay alla garab istaago, Ilaahayna ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku asturo qarankaa iyo xilkaa uu qaaday, waa mas-uuliyad cuslus weeyaan. Jaambir waxaan leeyahay, waar sidisidaada mooye dhulcaaga hubso, ummadaada dhinaca ka soo raac ummadaada. Anigu ma arko de inaad Arab u jeeday, Arab umaad jeedin oo Arab Ciidagala uu la dhinto, Abubakar Muuse la dhintay. Waxaanaad kulba shisheeyey eed ina Gaafaadho u dhunkanayso ninkii aynu isdillay. Waar ka toobad keeno ummadaada iyo qarankaaga iyo asal ahaantaadii soo ku arooro, soo raac ayaan.